Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan ii rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Seetiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Waa afternoon routine, afternoon routine la iska dhigana, laakiin duur weli ma la adamin, laakiin wuu soo dhawaay. Saa ujeediyaan 5 sax meelahaas ay ahayd. Jikadaa soo galay, bariiskeygaa soo qastay, kadibna waxaa waaye dharaa dhaqay, rabaa inaa la laabo. Saa ujeedin, xirig dhan waa ii buuxaa, dharar kale meel ii yaal way jiraan. Guriga dhan waxaa maanta dhar dhaqay ani. Xirigyada saani sheeg way u yaryihiin, intaana xirigyadeeda ku egyihiin. Inta kaleenta leek waxaa sameeya albaabada, kuraasta, qolka jiifka, meelihii la marmaraynin oo dhan. Waxaa waaye habeenkii waa iskiiga warwaraa ilaa qolalka la seexanayo ma ahane. Codkeygana weli waxaa waaye hergabaa isoo salaam ama hergabaa ay aroosa u taqaaniinba, igu qaata. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan aa channelkeyga mar walba ay igu soo biirtiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan iiga mahad celinaa saa channelka aa u qurxisiin. La-aantiina awaar waay. Mar walba ayaan dhahaa channelka waxaa waay ninkaa qurxin karo, ininkaana damin karo, soo maaha? Marka aada umahadsantihiin. Dadka cusub channelka kusoo biira waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, gabadhana waa gabadhiina. Codkeeda hirgab saa on kala xiray. Daraad waa video ugu dambeeya waa nin dhahay hirgab imahaayo ama hirgab ma dareemayo dhuunta, laakiin zaaid ii ah hadda, laakiin caadi iyuu soo fadhiistay. Hindhiso, madax xanuun, indhaha biyaha. Horta hirgab inta aan ku nac intaas leewaay, indhaha maanta dhan biyo la iiga soo daadanayo. Marka waxaa waaye albaabka tartiib tartiib uu soo galay, qaab oo weligii aa ku barano daraad igu soo galay, laakiin hadda barxaduu iskeenay hergebka saxda ahaa, hindhisada, qunfac, waxa dhan. Marka Ilaahay hayasiro insha Allah. Inta sidoo kaleenta oo iyagana xanuunsan waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taam hana wada siiya dhammaanteen. Intii caafimaad lena Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, intii muraad lena Ilaahay muraadkooda sii, intii kurba iyo dhibaata haasatan Ilaahay adaa awoodaas leh ka qaadi karti, Ilaahay ka qaad. Intii awlaad la-aan haasatan Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaa kaaga baryaa awlaad saalixiin baariyiin inaa siisid, anagana awlaadeena awlaad saalixiin baariyiin oo dhisid. Ilaahay hooyo walbo waxaa waay hadday nooshahay awaalkeeda Jannatul Firdows ka dhig, hadday dhimatana Ilaahay qabrigeeda u waasaci, abaalkeeda Jannatul Firdows ka dhig yaa rabbi alcaalamiin. Intii wadan oo dagaal ama dhib ama rafaad ama cadow dhex taagana Ilaahayo adaa ka qaadi kartid, Ilaahayo ka qaad, wadankeena kamid yahay. Ilaahayo amni amaan na sii yaa rabbi alcaalamiin. Intaas kadib markaa soo gudubno, saa ujeedinba wixii dhar guriga yaalay dhan ma dhihi kariye, laakiin dhar badan waa la dhaqay. Adi dharaa dhaqay, dharkii iska lalaabaa, la iska hagaajina, inkastoo iska caajisna. Dharka khamiistaa dhaqay, qaar kaleentana jimcihii waa dhaqay. Marka lalaabitaankooda, marka tirada hadda waxay ugu bateen kuwa xirka soo dejiye ma ahane, kuwa kaleento qallalan oo salada igu jireenna way yaaleen. Marka waa la laabi waaye maanta, marka la laabaya ay sabti ay tahay. Insha Allah videogan isla maanta unii soo gaari doonaa, inkastoo qadka ayaantan zaaid oo culus yahay. Ma aqaan reer Xamar ma il qabtiin. Marka xilligiini soo gaarba insha Allah maanta wuu soo gaari doonaa videogan hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaa dharkan dhan indhaha manigu haan kare. Markaa soo bogo kadib waa kane, alxamdulilah, wixii dhar tuurnaa intaana noqodeen. Dharka markii la laabo, maasha Allah, nidaam wuuna yaraanaa, tirada wax ka badan oo ka yaraanaa, alxamdulilah. Kadib waxaa dharkeyga iyo armaajada kusoo xareyna, laakiin minil wadaaga video inuu nigu dharaada diida. Kadib qada karisaa rabaa inaa galsaan sheego. Bariiskeyga waa soo khastay maaha? Bariiskii markaa qasta, dharka soo lalaabo, dooraa la adimay. Markaana waa soo tukaday salaadeeda door, alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo. Jikada soo aaday marka qadadeeda inaa garsado. Videoga la intaa soo gaartaa weli laagsin, please ha iloowin oo kusoo xasuusinaa, suul kale dhac ku sii ama farta dhac ku sii laagta. Adi wax oo yacni wax markaa qaadanayso sax, shay weyn oo macnaha ii samey dhehaysta ama waxa wax weyn ii qabo ku dhahayo ma aha, laakiin agteeda shay weyn ay ka tahay ani. Marka please waxaa kaa codsana videogan hadduu kaa soo horbaxo inaad like ii siisid, hadduu ku cajibiyey videoga ama aad ka heshin inaad subscribe dhahdid sida kuu soo gaaraan videoda aan soo dhigo. Laakiin haddaa video ka helin, adoo iska daawanaysid aa aragtay kaa soo horbax videoga, please waxaa kaa codsanaa like inaa iga baqiilin. Horta like isii, channelka hadaa ka subscribe saar, haddaa ka helinne ku khasbi meeno insha Allah. Channelka hadaa ku cusub tahayne oo subscribe aa saaratine, ha iloobin inaad gambaleelka shidatid sida kuusoo gaaraan video kasta aa soo dhigo, isla markiiba kuusoo dhaco. Amiiratul Madbaqa video soo dhigtay dhan dhan inuu kusoo dhaco insha Allah. Kadib waxaa khudaarteedii baradhaa soo jarjartay already, karootada iyo faasuuliyada mid diyaarsan ay ahayd.
Maalinta waxaa iska caajisanaya ani qudaarta diyaarsana iska isticmaala. Hilibaa dabka sii saara, hadaayiyaa saara hilibka dharna laba markaa bilaawayay inuu iisii bislaado. Kadibna waxaa waaye baradhadiisa iyo qudaarta diyaarsan, faasuulada iyo karootada way diyaarsan tahay, jiran tahay, farinjeerka qaybta kore ku jirtaa, waa ku shubanaya laade howl dhan markaa rabto. Waa fahamtay soo maaha? Marka qaybtaasaa kusoo shubtay. Meeshaana adeeg kiskisaa ii yaalo. Waxna waxaa rabaa hadda inaan ansalaato ka sameysto, wax kaleentana waxaa rabaa inaa oo fiiriyo wixii ka maqan iyo wixii kaa hadlaa ka bixiyo. Insha Allah waa bixi rabaa. Wixii adeeg ii dhiman inaa hore soo dhamaystir saas la ajligeeda. Wixii halaaba meesha ku jiro inaan ka faarujiyo, inta oo hertin inaa la socdo, waa saa waxa aa soo gadanayo aa ula socdo haddaa. Laakiin adeega iska fiirin guriga ku yaala iska soo adeegi, taas waxaa waaye ma aha wax jira ma ahan. Marka adeeg guriga ku yaala iska fiiri, wax wixii kaa dhiman soo ziyaadso su u halaabin. Ma fahamti? Wax oo aad isticmaali kartaa isleedahay, inkastoo aan adeegii 2 isbuuc caadi u isticmaalaa, alxamdulilah. Inta ansalaataa kusoo samaysan rabaa. Ansalaato oo waxa waxay ka kooban tahay khajaar iyo tamaatam ama khajaar iyo yaanyo ama seven seven saan magaceedan ma karaay ee badanaa Soomaali, laakiin yaanyo leh waa. Calaa kulli xaal, khajaar iyo yaanyadana isku soo jarjaranay. Waxaa kusoo jarjaray basal, basal cadaan kusoo jarjaranay, kabsar caleena jeclaa weliba aan in lagu daro, kabsar caleena kusoo jarjaranaa. Allahuma mustacaan. Waxaa sameynaa qal iyo cusbo, filfil madow, zeyt zaytuun. Ansalaatadan soo tijaabiyay, dadka dietka ku jiro weliba ama rejiimka sameynayo, ma aragteen, way u fiican tahay. Ani inkastoo rejiimna aa ku jirin, laakiin waa jeclahay ansalataas inaa cuno. Kadibna waxaa waaye hilibkeygii ama suqaarkeygii markuu iisoo bislaaday, barbarooni iyo basal aa usoo jarjartay. Barbarooni kalarada quruxdeesa iska jeclaaba, inkastoo barbarooni aa cunin, caraftiis iyo quruxdiisa jeclahay. Kadibna waxaa qadadii saan bay diyaar ku tahay, alxamdulilah. Kadibna waa soo orda wiif jug qolka jiifka baba maanta nadaafad ku socotay, laakiin nadaafada all of them manila wadaagin. Waa soo tirtiraayey, isbuucii hal mar aa tirtiraa, maalin kastaa tirtiraa manii dhahayay maalin kasta already. Haa, maalin kasta xataa qolkeyga malaha aqaani, waayu iska xiran yahay. Kadib waxaa sameynaa le maalin kasta waxaa la sameeyaa sariirta lasoo goglaa, wixii meelaha yaala laga qaadqaada. Dhulka hadduu nadiif yahay nadiif, hadduu wasakh yahayna hal iskoobaa lasoo marsiya. Laakiin isbuucii hal mar nadaafad xoognaa loo qabtaa sariiraha madaxooda, kumadiinada gadaashooda, meelo kastaa lasoo tirtiraa, waa lasoo haaqaa, waa lasoo tirtiraa dhulka, go- baa sariirta laga bedelaa. Waa sidaas jadwalkeyga ii degsan, waa saas. Marka maanta waxaa waaye maalintii la nadiifinayuu ahaa, laakiin manila wadaagin video inuu niga dheeraada diidayay. Qaybta waxaa la marooyaa hadda oo sariirta aa firaashayay iyo waxaasaa nila wadaagay, qaybta kale nila wadaagay. Inkastoo hergab yahayo video dhan xataa caajisa igahay maanta dhan sadoo, laakiin waxaa dhahay asxaabtaada intaana video la-aan dhigtay ha dhigin. Wallahi hergab baa taqaanin, korka dhanaa ku tumano, adi nashaad dhan ma lihid, waa dareemi kartaa, moodka dhanaan kaa khasan markuu hergab ku hayo. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga qaado. Kaniiniyaa marka soo caabay, halaha markaa qabanaya waxaa waye kaniiniyaa ku shaqeynaya iyo ilaahayeen waxaa lawa ii khafiifiyey, alxamdulilah. Kadibna waxaa miraayada ay dhineeda tirtirin oo armaajada waa already kuwa kale miraayadaha kale kulli waa soo tirtiray, miraayada armaajada tirtiraa. Qolkayga saana u bogay, wax ii dhiman male, alxamdulilah. Please waxaa kaa codsanaa like-ta hanaga iloowin, like-ta hanaga baqiilin. Abaayayaal badanaa su-aal isoo weydiin, laakiin raali noqdo, ani maskaxdeeda ma adri, waa looshaheyga waaba iska badan yahay, sooba iska badnaa ayaamaha, haddana waa sii badan yahayba. Laakiin intaa ka gaar ah intaa xasuusto, insha Allah waan isoo jawaabi doonaa. Saa ujeediin waa kaasee. Kadibna waxaa waaye unsi maanta masoo shidanayo, loowaana shidanayo. Maalinta hergebka ahaa unsiga waxaa kasii qaadaa kitmaa kasii qaadaa bashidi, loowaana soo shitay. Ani laazim waa guriga daagaajib inaa wax shidaa jeclahay. Marka unsigaasaa badanaa shitaa, loowaan saan sheegay soo horaa shidaa, laakiin maadaama unsiga oo caraftiisa culusta, hergab markuu ka hayn hindhisada igu ziyaadinaya iyo naqaska inuu igu dhijinaya dareema, waa aan dhanaa caburan. Kadibna keeg yaraa ilmaha usoo sameeyey ee iga codsadeen, casri ahaana raba inaa usii keegaan channelkeyga ku jira, haddaa u baahan tahay please hoos u deg deg, waa arki doontaa. Kadibna waxaa waa soo baxay taqriiban 9 saac ee waqtigan ahayd, ha meelahaas ahayd maybe. Waa soo baxay, intay soo aaday wadada ayaa yaqaan, inta aan sheegin ciyub kusoo qor commentiga meeshaan meeshee waaye. Kabtanka markaa laga soo tago Bakaaraa soo aaday, adeeg yaraa soo doontay. Waxaa dhahay asxaabtaana la wadaag waxaa soo doonatay iyo waxa aa sameynaysid. Alxamdulilah, bakaara haddaa soo dhex gashida, bakaara waa ku dhex dhumeebo. Ani khaasatan dadka bakaaro u badan ma ihi, haddana bakaara dadka badanan aadami sanadkii hal mar, laba mar, halka marna waxaa waaye Halkii wadaa 90-ka mar markaa ku noqnoqdo ku noqnoqdo, kadib aa meeshaa rabo helaa. Alxamdulilah, waqti badan horta waa kasoo qaatay. Maqribka camalaa kasoo taga umleyna, ama maqribka afka lagu hayay 11-kii iyo 40 meelahaasaa kasoo tagay. Meesha decorationkaa soo galay, maasha Allah. Decoration waxa aad rabtid ama tasyiinka waxa aad rabtid meeshaan waa ka helay. Meel aada u qurux badan, qiimaheedana waa iska jawan yahay, waa iska macquul. Meelaha kale way ka qiimo jaban yihiin meeshaan. Alxamdulilah, waxaa isoo cajibiyey oo isoo jiitay idin aada u qurux badan, waan tusin doonaa. Idinkana isoo jiitay, inkastoo aa soo gadin waayo ma usoo bixin. Ani waxaa usoo bixin ma gado markastaan ii sheegaa, laakiin waa ka hela. Waxaa dhaha tooka dambe imaada aa ku qaadan doonaa. Meeshaad iga soo fadhido jadwalka lagu soo dari doonaa. Kadibna meesha waxaa soo gala dhararka la jaraay, tarxadooyinkaas oo la jaraayaa rabaa soo jaranayay. Alxamdulilah, intana dukaankan carwadan wiilka magaciisa uu ii sheegay, laakiin subxaan Allah ma xasuusti. Insha Allah intaan iisoo qori doonaa magaceeda. Ayi tarxa nooca rabtid aa kale, naqshada rabtid tarxa aa kale, tarxadooyin dhowr tarxadaa kasoo jartay iyo saakooyin waxaas xijaabaa kasoo jaranayay. Muhiimada usoo baxay waxyaabahaasi ahaayeen. Alxamdulilah, waxyaabaha qancina waa soo helay. Carwada magaceedana waxaa waa hataa soo xasuustay, Tamaam ama Tamiima ahayd, Tamaama umaleynaha. Wiilka meeshaan kaamarada iigu daro taagan yahay. Waxaa dhahay iga leex kaamarada, hadaa kugu daro YouTube dhanaa liga xiri doonaya. Meesha isku foodeynayna. Kadibna waxaa suuq dahabkaa soo aaday, dahabka baa soo qiimeynayay. Abshir abshir, bashaareysta gabdho, dahabka wuuna soo raqiisoyaa. Taas ku bashaareysta horta, dahabka wuu soo deganayaa. Dadkii rabay inuu dahab gato, lacagtaada abaay gadaal u dhigaa kuleeyahay, dahabka wuu soo deganayaa qiimihiisa, waana arki doontaa insha Allah. Qiimahan waxaa waaye mani sheegay, laakiin dahabka wuu soo raqiisay, been ma sheegay. Qiimihii hore wuu kasoo raqiisay, wuu soo degtay. Weliba waxay dhahayeen wuu sii degan doonaa. Kadib saan ii sheegay, qudaarta waxyaabaha iga dhidhinaay aa soo doontay ama maxaa la dhahaa inaa ku darsado insha Allah. Allahuma mustacaan. Qudaarta wax badan u baahansa haddaan ii sheegayba, waxay iiga dhidhinaya meeshaan kasoo doontay. Bakaara waxaa waaye hadaa imaatid iyo khudaar ma gadin, taas waxaa waaye wax soconaya ma ama khudaarta iyadaa kusoo jiidanaysa. Maasha Allah, wax ka maqan meesha ma laha, inkastoo liinta xoogaha qaalisan, inta kale khudaarta qiimahooda waa iska fiican tahay, iska macquul waaye, alxamdulilah. Batinjaan aswadkan waxaa waaye waa jeclahay aragtidiisa iyo laakiin cunowgiisa ma jecli. Fiidiga intaa dala soo gaartay aad aadaan kaaga mahad celina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.